Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay runtii bishu tahay 21 bishii koowaad 2021, waxaan jecelahay halkan inaan ku qabto shir shaahid yaro kooban oon jecelahay inaan kaga hadlo shahaadooyinkan been abuurka ah iyo siday saameyn ugu yeelanayaan aqoonta dalka ay waxu yeelayaan. Ayaan jecelahay inaan kaga hadlo dadka muwaadiniintaana inaan ku baraarujino in waxani ay tahay wax mustaqbalka dalka wax u dhimaya. Waxa baryahan dambe had iyo jeer soo baxa marka dhaqdhaqaaq jiro ama scholarshipyo iyo wax la sheeg sheego, dad aad moodo inuu waxoogaa yar daciif yahay iimaankoogu, waa markiiba waxay ku fakiraan inay ka faa'iidaystaan oo waxaa la sheegay shahaadooyinka marka ardaybaa ama scholarship la siinaya, waxaana laga doonaya shahaadaha nooca iyo nooca shuruudaha. Dadan markaa u ehelahayn oon ama xafiiska imtixaanaadka ama wasaaradda waxbarashadaba aan kaalin ku lahayn howlaha ayaa waxay isku dayaan iyagoo macaash ka raadinaya inay bal barbar cararaan waaxihii waxbarashada ee hawshaa ee ku hawl lahaa. Waxaa jirta markaa baryahan in howlaha noocaasi nagu soo bateen. Waxaan yani markaa halkan uga dirayaa digniin qofkii inuu damiir leh. Waxaan uga digaynaa inaan dib dambe loogu naxariisan doonin dhacdooyinkaan ka sheekeynayay. Haddaba markaan tusaale usoo qaato, marka haddii la isweydiiyo la maxay tallaabo ka qaaday dowladda iyo wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku, dhacdadii ugu dambeysay nin isku dayey inuu samaysto shaabadda xafiiska imtixaanaadka, runtii si au saxeexa iyagana u iskaangareeyo, shaabadii xafiiskana uu samaysto, dabadeed waxaa tuugada doonayo au la macaamilo loogu talagalay si ay uga qayb galaan scholarshipyadan dalkan aynu saaxiibka nahe Taiwan noogu deeqay ama kuwan kale ee Etoobiya iyo Suudaan iyo meel walba laynaga siiyo oo kale in loogu meel maro ayuu dee damcay ninkaasi. Markaa arrin weyn buu runtii galay. Ay shaqaaluhu isoo sheegay markaa shaqaalihii xafiiska imtixaanaadka markaa markhaatiga ahaa iyo ciidankii runtii meesha tegay blaceka ahaa ee CID dii hawshaa ka shaqaysay in ninkii runtii dhacdadaas lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, iyo hadduu shaqaalanimo caddaato inuu shaqaale yahay shaqadana laga eriyo. Isagana wakaasoo dhib intaasaaba dee ugu filan. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi iska yahay dee nin saaxiib ciyaal ciyaal kordhisa. Markaa wax badsana wax beel bay leedahay. Markaa intaad ku fikiri lahayd wax xaaraana inaad u kalahdid ood xaaraan samaysid, waxa kaaga qurux badan inaad dhagaaxdaa iska soo gurtidood iska xamaalatidood. Ninkaasaa mataqaana adduunya aakhiraba kaa fadli badan cadayga ku iibinaya ee kunkunka siinaya. Marka waxaan arrin igu kalifay shirkan jaraa'id, anoo u naxaya ama u damqanaya dadka waxaa samaynaya, ayaa waxaan uga digayaa dib dambe laysku cafi maayo. Haddaynu sidaa yeeli weynana ummad jirta noqon mayno, waan dumaynaa haddii la kala garan waayo waxayna saxa iyo waxa khaladka ah. Marka waxaan uga digayaa dadka waxaa walwalaaqa, dalkan cid walba way maalgashan kartaa, wayna ka shaqaysan kartaa, wayna ka xoogsan kartaa, laakiin lagugu dulqaadan maayo inaad shahaadooyinka mustaqbalka ubadka Somaliland aada lacag ka dhigato. Wallaahi suma wallahi inaan cidna loogu dulqaadanayn. Shahaadadaha Somaliland waxa weye very serious baanu ka nahay. Marka sidaa darteed adna lagu nixi maayo. Marka waxaan uga digayaa nimanka meeluhu u furan yihiin, korkaanu kala wada soconnaa. Xafiiska imtixaanaadku wuu dad badan yahay, ardayda Somaliland oo dhan buu xukumaa. Ardaygaa ku soo sheegi oo macalinkaa ku soo sheegi oo cid walba waa ku soo sheegi. Hadhowna oday iyo ergaan ayaa soo laba gorcelin doonta. Waar iminkaan kuu digaynaan kaala hadlaynaa isgaarsiintaa xorta ah, ayar waxaa iska joojiya. Wasaaradda waxbarashaduna waxay dhinac walba ka taagan tahay oonu serious ka nahay, min wasiir ilaa macalin, inaynu ardayga scholarshipka helaya yahay ardaygii xaqa u lahaa, the right student. Marka adeer waxaanad na berber eriyeysid khaayinkaaga meesha yare maca furtay cooshada yarow ee dadka 100-ka doolar iyo 50-ka doolar ka qaadanayo ha ku guban. Shahaadada Somaliland caalamka maamuus bay ku leedahay. Runtiina waxay maamuuska ugu yeelatay waxa weeye adduunyadu shahaadadaha genuine-kaa aad bay u xiisaysaa, waana la neceb yahay shahaadada mataqaanaa been abuurka ah. Marka yani shahaadadeen waxay qiimaha ku yeelatay adduunyadu meel jaamacado badan baa tijaabiyey. Kolkaa la yidhaahdo ardayga shahaadadii Somaliland baan wataa, qaar baan xataa imtixaan dambaba laga qaadin lasii doola. Shahaadadahaasi way sugan yihiin. Sababtuna wax kale maaha, horta waa fadli Ilaahay, Ilaahay mahadaa ka gaadho, iyo runtii annagoo culays badan saarnay in ardayga waxa uu keensado keliya la qoro. Shahaadada Somaliland lacag laguma buuxbuuxiyo. Qofku intuu lacag la yimaado inuu ku yidhaahdo e c intaa iga qaado. Shahaadada Somaliland waxa keliya inu ku buuxinaa serverka imtixaanaadka iyo shahaadada Somaliland way isku xidhan yihiin.
Waxa serverka imtixaanaadka kuugu jirin baa shahaadada lagu xadilaa oo lagu wareejiyaa. Caruurtaydaanu dhalay baa ka mid ah oo D bay keenaan, C bay keenaan, B bay keenaan, ma laha dhaqdhaqaaq. Website baan leenahay, websitekaasaan markaaba habeenkaa imtixaanka laga sii daynayo, isagana waa la sii daaya, caalamkaan ku sii daynaa. Sidaa awgeed bay caam ku noqotay adduunyada inay shahaadada Somaliland ardayda sidataa ay shahaadada iyo aqoonta ardayga ku jirtaa isturjumayaan. Taasaa nagu kalifaysa inaanu si adag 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 u ilaalino runtii, waana mustaqbalkii dalkeena. Mid baan haddaba ka codsanayaa aqoon-yahanada Somaliland iyo oda dhaqameedyada iyo mas-uuliyiintoodaba iyo cid kastoo waxgarada inay runtii arrintaa nagala shaqeeyaan, oo weliba iyagu qudhoodu nala soo raadiyaan, haddii aanu soo helana inay nagu gacan siiyaan, oo kaasoo kale aan laga daba imane loo duceeyo inuu Ilaahay isagoo fiican dib inoogu soo celiyo, kusoo tababarto jeelasha iyo meelaha la geeyey oo aan loogu garaabin. Waayo haddaynanu sidaa yeelin, waxa weye marka dambe tacliinteenu waxay iskugu soo haraysaa fadhiid fadhiid baynu noqonanaa, dadan waxba garanayn, shahaadado beenbeen u samaysta. Dee jaamacaduhuna markaa bay ku soo eraya, ardayguna drop out buu noqonaya, dal jira ma noqonayno. Waxa inaga dhexeeya inu shaqooyinka ku kala hella ama jaamacadaha ku hellaan ku tartamaynaa waa nin walow inaga inaga midi dadaalka uu leeyahay de, laakiin maaha lacagta uu leeyahay ku tartami mayno. Lacag igu soo iibiya shahaadad iyo shahaad beenbeera, waalidka taa iyada isaga dembi baa ka saaran. Waxaad la mid tuun nin qof wax dilayo rasaas u iibisay. Haddaad ilmahaaga waxba baran kharash bixisid oo ku tartamo uu shahaadad ku soo iibsado, dembigii waad la leedahay. Waxaan runtii markaa jecelahay in halkana uga mahadnaqo runtii guud ahaan dad wanaagsan oo nala had iyo jeer nala soo socodsiiya waxyaalaha forgeryga dadka sameeyey. Qaarkood baa runtii intay ka samaystaan noo keeno yidhaahda waxaasaa meesha lagu sameeya. Aad baan dadkaa ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhaganugeylka ciidanka biliiska Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan cid kastoonu markaa la xidhiidhno oo usii badan runtii CID da, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana shahaadaha Somaliland markay ardaydeenu dhoofaysay dibadaha u baxayaan sii tasdiiqiya, oo iyaguna runtii waxay ka shikiyaan dib loogu soo celiya. Maalin dhexdii ahayd ilaa 25 shahaadood ayay qabteen. Waxa weeye iyaguna aad baan ugu hambalyeynaya. Ninkii caqli leh ee soo jeeda wuu garanayaa shahaada saxda iyo shahaada kale. Marka waxa weeye waxaan ugu hambalyeynaya iskama saxeexaana, way foojigan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidankaa aadka noola shaqeeyo guud ahaan Somaliland bulshadeeda iyo ciidankeega iyo aqoon-yahanadeeda iyo cid kastoo arrintaa naga caawisa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.